Sidoo kale, dowladda isbedelada ee dalkeena oo iska caabinaysa dhibaatooyinka isbedelada dunida ayaa caqabadaha gudaha ay ka midka ahaayeen isku dhacyada dagaalada gudaha iyo weliba masiibooyinka dabiiciga ah ee sida safmarka COVID-19 ka midka ahaayeen, geedi socodka barwaaqaynta dhaqaalaha meel sare la gaadhsiiyey, taasi oo saad iyo sahay weyn u noqotay geedi socodka adkeynta horumarka dhaqaalaha iyo sharafta qarannimada dalkeena.
Inuu 100%.
Sidoo kale, sanadadii lasoo dhaafay, annagoo hagaajinayna burburkii qaab dhismeedka hay'adaha fulinta saarnaa, islamarkaana kobcinayna awooddeena hirgelineed, ayaan hogaaminteena ka go'naanshaha leh, waxayna dowladda isbedelada indhaha bulshada dalka iyo dunida si cad u tustay inaan leenahay awood hirgelineed, annagoo saxnay kabedelna ku samaynay nidaamka adeeg bixinta hay'adaha dowladda, islamarkaana xididada u siibnay nidaamyadii adeeg xumada iyo isdaba wareegga ah ee muwaadiniintu la kulmi jireen, halka annagoo hirgelinayna shaqooyinka natiijada diiradda saaraya aan si cad u xaqiijin inaan isbeddel muuqda waddanka ka hirgelin karno kana keeni karno natiijo muuqata.
Buuxini baqiyaha.
Wuxuuna xisbigeena Barwaaqo dowladda isbedeleed u horseeday, iyadoo albaabada loo furayo maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee waddanka, in qaybaha horumarinta maalgashiga waddanka laga qaybgeliyo sektarka ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoo iskaashigan dhinacyo badanaha ahi ay natiijooyin wanaagsan u horseeday dalkeenna. Waxayna dowladdu meesha ka saartay faragelintii xad-dhaafka ahayd ee sektarka ganacsiga iyo dhaqaalaha lagu samayn jiray, iyadoo waqti xaadirkan dhibaatooyinka dhaqaalaha loo bedelay in dhaqaalaha laga faa'iidaysto. Xisbigeena Barwaaqo waxa uu dhinaca wax soo saarka beeraha ka soo hooyey natiijooyin cad oo la taaban karo, iyadoo taariikhda abid markii u horreysay waddanka si weyn looga soo saaray wax soo saarka qamadiga, islamarkaana ay markii u horreysay Itoobiya wax soo saarka qamadiga dibadda ka maarantay, islamarkaana uu dalku hadda wax soo saarka qamadiga dibadda u dhoofiyo, halka ay tallaabadan kaalin mugle ka qaadatay geedi socodka Itoobiya ku doonaysa inay gaadho isku filnaanshaha cunnada iyo hirgelinta hadafkeeda ah in meeshii bannaanba la buuxiyo.
Bidhanta saboolka iyo baahidaynu kow tirtiro.
Geesta kale, si loo meelmariyo hindisaha dhaqaalaha dijitaalka ah, dowladda uu xisbigeena Barwaaqo hogaamiye waxay soo saartay istaraatiijiyado, xeerar iyo shuruuc kor loogu qaadayo abuuridda shaqooyin iyo suuqyo ganacsi oo cusub, si markaasi dhalinyarta dalka shaqo abuur badan loogu sameeyo, islamarkaana caqabadaha dhanka shaqo la'aanta ah xal waara loogu helo. Wuxuuna xisbigu sallaxay jihooyin iyo fursado dhaqaale oo lagu kobcinayo awoodda shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoo kaabayaasha dhaqaale ee sida dalxiiska iyo quwadda korontada la ballaadhiyey, islamarkaana maalqabeennada shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maalgelinta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahayba loo oggolaaday inay si buuxda uga qayb qaataan mashaariicda horumarinta goobaha dalxiiska iyo shirkadaha quwadda korontada, si markaasi ay muwaadiniinta dalka fursado shaqo abuur oo badan uga sameeyaan.
Xisbiga PP bulshooy wuxuu
Wuxuuna xisbigu si cad u muujiyey inay muhiim tahay in kobaca dhaqaalaha waddanka aasaas ay u tahay in la kobciyo ka faa'iidaysiga shacabka, in la kobciyo shaqo abuurka iyo weliba in sii wadidda guulaha dhaqaale ee xisbigu soo hooyey muddooyinkii u dambeeyay ay lagama maarmaan tahay.
Ballanada ku galay.
Haddii lana doorto, shaqooyinka aan fulinayna ayaa waxaa ka mid ah horumarinta qaab dhismeedka qaran dhaqaaluhu uu qayb ka yahay qorshaha guud ee barwaaqada ee aan nidaamkeena hogaamineed u dejinnay.
Inuu 100% buuxini baqiyaha.
Bidhanta saboolka iyo baahidaynu kow tirtiro.
Nidaamkii dhaqamiga ahaa ee dhaqaalaha ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha oo ah nidaam duugoobay loogu guuro nidaam dhaqaalaha casriga ah ee kor u qaadidda dhaqaalaha dijitaalka iyo wax soo saarka warshadaha ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aaminsanahay inaad doorato xisbi dhexda u xirtay xalinta dhibaatooyinka kala duwanaanta aragtiyeed ee ka dhashay xagjirnimada siyaasadeed iyo saboolnimada isbiirsaday ee Itoobiya ka soo jiray, isla markaana dhisaya midnimada kala duwanaanta qaran ee Itoobiya, tabinta qaran ee loo dhan yahay, islamarkaana dhidibada u taagaya waddan xuquuqda muwaadiniintiisa la ilaaliyey ee hadafka mustaqbalka ifaya xambaarsan ee Itoobiya danteeda qaran la sugay dhisaya ay tahay mas'uuliyad muwaadinimo.
Xisbiga PP bulshooy bariya beriya dadku.